العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 175aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 22 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 24aad buu ka bilaabanayaa min suurati Saba kamida. Aayadda 45aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Saba kamida. Cashirkii horuu toos ugu xiriirsan yahay. Suuratu Saba waa suura makiya. Markaa waxdatulmawduuc siday u dhan tahay tawxiidka arrimihiisa ayay ka hadlaysaa. Aayadihii u dambeeyey casharkii hore waxaynu ku sheegnay shirkiga xididadiisa dhammaan ahaan inay aayadaha jareen oo dadkii shirkiga samaynayey ee khayrullaahi macallaahi caabudayey xaqii eebbe u gaarka ahaana wax ka siinayey waxa ay rabbi ugu shariig yeeleen malaa'ig buu noqon karayaa, nebiyaal buu noqon karayaa, awliyuu noqonayaa, saalixiin buu noqonayaa, jaamidaad buu noqonayaa, ajraam samaawiya dayax iyo xidig iyo qorax buu noqonayaa. Waxa ay khayrallaahi ugu shariig yeeleen afartuhun bay mid qabeen, wax inay hantaanaysaa wax ku tarayaan, alle inay wax la leeyihiin iyo inay isaga allaha muciin yihiin oy gargaaru yihiin iyo akhyaar ergeysiyo abukaatayaal inay yihiin. Afarta ayaa fooda loogu soo qabsaday. Afartii midna inayan jirinna waa la caddeeyey. Dabadeed habkay shafaacadu u dhacdaa aayadda u dambaysa sheegtay. Marka eebba shafaaca in la weydiiyaa loo muuqdo uunka inuu wada haybaysanayoon la isdhaqaajin karin. Dhibaatadu markay heer gaartoo la yaabana marka dambe rabbi ummadda joogtaa hanuuninayo inay Abulbashar Aadam calayhi salaam u tagaan, yidhaahdaana adiga Abulbashara wa khalaqaka allaahu biyadihi, ilaa gacantiisuu kugu abuuray, wa asjada laka malaa'ikatahu, malaa'igtiisii qiimiga badnayd buu kuu sujuudsiiyey. Fadliga nooga alaa taraa maa naxnu fiihi, dhibkaan ku jirna ma ujeedid miya? Aadam kolkaasuu yidhaahdaa nafsii nafsii nafsii. Hadduu idhaahdo bal Nuux u taga, Nuux baa markaa loo taga, anta Abulbashar athaani wasamaaka allahu cabdan shakuuran alaa taraa maa naxnu fiihi qum fashfac lanaa cinda rabbika. Anigoo yaaban buu nafsii nafsii nafsii. Ibraahim u taga, Muuse u taga, Ciise u taga, ilaa Maxamed loo yimaad. Markaasaa shafaacadu bilaabanaysaa. Kolkaasaa ummadoo dhan shafaacadiina u baahan tahay, foodana lagu hayaa geedka. Jawaab eebba markay timaado shafaacadiina furanto, xataa idaa fuziya can quluubihim ayaa markaa waxaa la isweydiinaya jawaabta alla ka timid. Qaaluu maadaa qaala rabbukum? Qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Cashirkii hore aayaadkaasaa u dambeeyey. Cashirkan adilatu tawxiid sidii buu u socdaa, min adilati tawxiid ayuu ka bilaabanayaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: qul ayuha arasuulu alkariim, rasuulka sharafta low waxaad tidhaahdaa, man axad waa kuma yarsuqukum idin cunto siiya min asamaawaati ciraryaal bilmatar waalardi dhulalyaal binnabaat, cirka yaa roob ka keena, dhulkana cunto ka keena. Bal su-aashaa weydii, markaa jawaaban allahayn ma jirtaa? Oo ilalaan waxa la oran kara roob buu keenaa miyaa jira? Ama wax dhulkan wax ka keena? Fii suurati alwaaqica ayaa adilo waaweyn lagu tegi doonaa. Afara'aytum almaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun. Ha biyihii wey Amaa middan dhulka, afara'aytum maa taxrusuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Haddaad god dileeliseen, xabaddiina ku tuurteen, carrana ku gadiseen, cagtana kula nabteen, maxaad qabateen kolka? Xabadii dhulkaad geliseen oo duleesha carraad ku gediseen duleelka, cagtana waa ku nabteen, camalkaas islaax uma muuqdo. Laakiin yaa dhaliyo geed ka dhigay, geedkiina sabuul ka dhigay, sabuulkiina midho ka soo bixiyey. Afara'aytum maa taxrusuun a antum tasracuunahu, geedka adinka maa dhaliyey, am naxnu zaaricuun, mase annagaa beertii idiin samaynay? Idan waxaad weydiisaa ilalyaalka yaa roob ka keena, dhulalyaalkana cunto ka keena? Jawaabtu waa mid keliya, tan laba maaha. Hadday iyagu banjaraan ay madaxa gedgediyaan, qul Allah, jawaab kale male. Adiga jawaabta dhib, ilaaha cirka roob ka keena, dhulkana cunto ka keena. Xaqa markuu sidaa u cad yahay, qofka haddii si dhaba looga jid qaato, xaqana madaxa looga bashaaqo, ama waa baaba'ayaa, macnawiyaadkiisaa dhimanaya. Haddii kale difaac buu gelayaa, talatuf war macaan khaladkiisana uu ku garto. Wa ina awliyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubin. Ha isku noqde, adiga ha baabi'inin, afkana sharoota ha ka saarin, ama annaga ama adinka labadeena qolo unbaa waddo qumanaysa ama lunsan. War macaanoo talatufa ayaa la yidhi, dib inuu u fikiro isgarto ayaa ka dhalanaysa. Usluubu tashkiik baa la yidhaah. Wa ilaa xaqiiqadu way iska caddahay, gaaladaa baadini ku sugan, nabiga iyo danta rumaysa raacday baan hanuun ku sugan. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow, man axad waa kuma yarsuqukum idin cunto siiya min asamaawaati ciraryaal waalardi dhulalyaal? Qul waxaad tidhahdaa allahu macbuudka xaqaa ayaa yarsuqunaa min asamaawaati waalardi, isagaa cirya dhulba cunto naga siiya. Wa inaa annaga mu'miniinta aw iyaakum adinka gaaladaa mid unba lacalaa hudan hanuun toosan kolkii ku sugan, nabigiiyo inta rumaysaa hanuun ku sugan, aw fii dalaalin baadinimo gudaheed gaaladaa ku sugan. Wailaa warkaa loo macaaneeyey waa loo xidmi qabuujiyey, hoos iska siin weeye tanooka, hoos baa qofkii laga siiyey. Aw fii dalaalin baadi gudaheed ku sugan mubiinin cadow. Weli macnihii baa socda. Haddaanu gafsannahay, alla gafkanaga wax idinka weydiin maayo, sidaan annaba gafkiina wax noolaga weydiinay. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow, laa tus'aluuna ayuha alkufaar, gaala laydin weydiin ma doono, camaa wixii xaggiisii waxba laydinka weydiin maayo. Ajramnaa annaga muslimiinta aanu ku dambaabnay, walaa nus'alu annaga muslimiinta ana nala weydiin maayo, camaa wixii xaggii wax nalaga weydiin maayo tacmaluuna idinka aad samayseen. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow, yajmacu waxaa kulmin doona baynanaa annaga mu'miniinta iyo idinka gaalada ah rabbuna rabbiga ina wada abuuray baa qiyaamo inugu kulmin doona. Haddii layna kulmiyaa maxaa ka dambeeya? Suma kulanka ka gadaal buu yaftaxu eebba kala bixin doonaa baynanaa inaga dhexdeena, saan laysu haysan maha, bilxaqi cadaalad baana lagu kala bixinaya, annaga jannaana lagu ururinaya, saa ilaah baan rumaynoon raacnay, idina cadaab baa laydinku ururinaya, saa rabbi baad beeniseen oo diideen, xaqaasaana lagu bixinaya. Wahuwa eebe alfataaxu alla kala bixin badan oo uunkaa tirada badan ee baaxadda badan ayuu muddo gabana ku kala hagaajinaya. Alcaliimu alla aqoon badan oo wax ka qarsoomaya aan la arag, oo haddii maxkamada dib loo dhigo muddiya maalmo la qabto, intaa waxbaa la baaraya, alla wuxuu baarayaa male, wuxuusan ogeyna male. Alcaliimu alla aqoon badan durba wixii buu kala jaraya. Qul waxaad tidhahdaa gaalay, aruunii waxaad i tusisaan aladiina waxa aad alxaqtum haleeshin bihi billah, waxaad ilaah haleeshiiseen oo la wadaajinaysaan, wuxuu doonaba ha noqdeen. Alxaqtum aad bihi billah, ilaa waxaad haleeshiiseene uunka fii cibaadatihi wa fii rububiyatihi wa fii tawxiidihi aad alle ku haleeshiiseen shurakaa iyagoo alle wax la wadaaga, bal itusiyo waxaad tidhaahdaan waa kuwa kan. Maxay noqonayaan? Maxaan jirin bay noqonayaan. Wixii alle la garab waday amwaad bay noqonayaan, asnaam bay noqonayaan, ajraam samaawiyaday noqonayaan.
Ummadan ogeyn bay noqonaysa oo saalixiina sida malaa'igtoo kale, nebiyaashoo kale, saalixiintoo kale aan waxaan wax ka ogeyn ee lagu nabay ayay noqon doonaan. Kolkaasaa Rabbi yidhi kallaa, been unbaa la sheegayaa, shariig alla wax lale ma jiro, bal in shariig jira warkeeda huwa isaga keligii ayaa Allahu macbuud xaqa ah, alcasiizu alla uunka ka adaga, alxakiimu alla maamul wanaagsanow. Runtii saasay ku dhammaanaysaa. Keligii baa macbuud xaqaa, keligii baa casiiz uunkiisa ka adaga, suu doonayeel yaqlib walaa yughaalab, aan lays agtaagi karin. Alxakiimu alla maamul wanaagsan fii tadbiirihi wa fii sancihi wa fii axkaamihi wa fii aqwaalihi, intaba alla ku xigmo badan oo shay la arkaaba suu ku fiicnaa u maamulo wey. Qul waxaa tidhaahdaa rasuul allow, laa tus'aluuna laydin weydiin maayo gaaloy, camaa kii xaggii wax laydinka weydiin maayo anu ajramnaa annaga muslimkaa ku dambaabno, walaa nus'alu annaga muslimkaa nala weydiin maayo camaa kii wax nalaga weydiin maayo tacmaluuna qowl iyo ficilo xumood samayseen. Qul waxaa tidhaahdaa rasuul allow, yajmacu waxaa qiyaama ku kulmin doona baynanaa annagiiyo idinka dhexdeenna rabbunaa allihii ina wada lahaa ayaa qiyaamada inagu kulmin doona. Suma ka gadaal buu yaftaxu eebba kala bixin doonaa baynanaa inaga dhexdeenna bilxaqi run cad ayuu ku kala bixin doonaa. Wahuwa eebba alfatax alla kala bixin badan, alcaliimu aqoon badan wey. Qul waxaa tidhaahdaa rasuul allow, haruuniya gaala bali tusiya aladiina wixii itusiya aad adxaqtum haleeshiiseen bihi billaahi eebba aad haleeshiiseen eed xaqiisii ka qayb geliseen shurakaa iyagoo eebba kuwa wax lala wadaajiyaya, bal kuwii itusiya. Kalaa shariig ma jiro, bal inuu shariig jiro warkeed reer. Huwa eebba keligii ayaa allahu macbuud xaqa ah, gar axad lagu caabudo keligii baa, axad kaloo macbuud bilxaqa ma jiro. Hadday cibaado kala jirto baatil wey. Wasadaqa allahu fii qowlihi dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil wa ana allaha huwa alcaliyu alkabiir. Waxaan allahaynoo jira male, ummadda shaydaan baa duufsaday, waadna arki doontaan adiladii oo iska cad. Wa ilaa alla waxa la garab dhigaa ma jiro. Alla maaliga wixii ka soo haroo mamluuga, alla khaaliqa waxa ka soo haroo makhluuqa, alla casiiza waxa ka soo haroo daciifa, alla kariima waxa ka soo haroon waxba ahayn. Intaana loo qaybsamaya. Wasadaqa allahu id yaquul allahu khaaliqu kulli shay wahuwa calaa kulli shayin wakiil. Kolkaa runta cad la fahmi waa, ummadiina lagu qancin waa, geed ku wareegaysi iyo luka meel mar waa laga leeyahay dadka. Ilaa bal huwa allah, kalaa ma jira shariik, bal inuu shariik jira daa, huwa eebba keligii ayaa allahu macbuud xaqaa, alcasiizu alla gobonnimo badan oo sharaf laha, alxakiimu alla maamul wanaagsan oo murtilow. Sidaa marka rubuubiyada iyo tawxiidka loo caddeeyey ayaa rasuulka muhiimadiisii la taabsiiyey. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yihi wamaa arsalnaaka ayuha arasuulu lkariim, haddaanu eebbanahay kuma aanu dirin ilaa kaafatan dhammaan ahaan baanu kuu dirnay, linnaasi dad oo dhan ayaanu kuu dirnay. Wahadaa tashriifun lahu sala allahu calayhi wasalama. Iyadoo rusushii ka horraysay mid la arkaba reer loo diri jiray. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi wa ilaa caadin akhaahum huudan wa ilaa thamuuda akhaahum saalixan wa ilaa madyana akhaahum shucayban walaqad arsalnaa muusa ilaa qawmihi. Saas isagoo nabi walba u ahaa, isaga ilaa kaafatan linnaasi, carab iyo cajam, caddaan iyo madow, jareer iyo jilaac, bashar idaylkiis oo dhan ayaa adiga lagu diray. Muhimaduna waa maxay? Bashiiran adigoo bishaaraynaya liman aamana xaqa inta rumaysay biljannati waalmakfirati baad ugu bishaaraynaysaa, wanadiiran adoo digaaya liman kafara inta xaqa diiday binnaari waalcadaab baad uga digaysaa. Muhimadiina waa tan, laakiin maca daalik walaakina akhara annaasi laa yaclamuun. Dadka intiisii badan baan ilal aan la soconin.
Oon rasuul iyo waxba toona ogey saasaa weliga xaqa lugtool u ahaa. In yar baa ilaah rumaysoo raacday. Wamaa arsalnaaka rasuul allow kuma aanu dirin ilaa kaafatan dhammaan ahaan baanu kuu dirnay linnaasi dad idaylki bashiiran adigoo u bishaaraynayo inta xaqa rumaysay janniya dembi dhaaf wanadiiran adigoo u digaaya inta xaqa beenisay cadaab uga digaaya. Walaakina aksara annaas hase yeeshee dadka intooda badan laa yaclamuuna xaqiiqadan ila alaan ma oga. Wayaquuluun sidaa marka loogu sheegana oo qiyaamadii iyo wixii dhacayay la sheego, yaquuluuna gaaladu waxa ay odhan doonaan mataa goorma ayaa haada alwacdu yaboohan bacsi baa jiro waa laysoo bixinayaa, jazaa jiriyo is abaalmarin, muxaasabaa jirta, janni iyo naar baa jirta aad leedihiin haddaad tihiin Maxamed iyo intii rumaysay. Goormuu noqonayaa noo sheega muddadeeda. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegay fii qawlikum haadaa warkiinan hadduu run yahay muddo noo sheeg ayay dhihi doonaan. Jawaabtii waa tana. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul allah lakum waxa aad leedihiin miicaadu yawmin maalin ballankeed, maalin ballankeed baad leedihiin aydan laa tastakhiruuna dib uga dhici karin canhu miicaadka saacatan wax yar, walaa tastaqdimuuna haddaad codsataanna aydaan ka hormari karin canhu xaggiisa ayaad leedihiin. Maalintii buuna noqon doonaa adinka dalabkiina aada qiyaamadii dalbanaysaan iyo isticjaalkiina aada degdegsanaysaan midna cid danaynaysaa lama arko. Horuu u ballansanaa maalinka, ballankiisii buuna ku imaanayaa. Waxaa dhici doona maalinkaa marka la gaarana aayaadka soo socdaan ka arki doona. Wayaquuluuna gaaladu waxay dhihi doonaan mataa goorma ayu hada alwacdu yaboohan la sheega ahaan doonaa in kuntum haddaad tihiin dadkiina sheegay yaboohan saadiqiina kuwa ku run sheegaya wacdigaas haddaad tihiin sheega goortuu ahaan doono. Ee qul waxaad tidhaahdaa rasuul allow lakum waxaad leedihiin gaaloy idinkoo basharka intiisii kaleba lamida miicaadu yawmin maalin ballankeed aydan laa tastaakhiruuna kadib dhici karin canhu miicaadka xaggiisa ballanka saacatan waxyar baydaan dib uga dhici karin, walaa tastaqdimuuna canhu saaca saacadna kasoo hormari kari maysaan. Maalintii baa iman doonta, kolka maalintii la gaaro wixii dhacay waa kan. Dadkii oo laba qaybooda oo alla hortii taagan oo markaa labay caasiyaalku u qaybsamayaan. Qole waa waayeeladii gafka sidaysee lagu raacay ee hoggaanjiidka ahayd, qolena waa dadweynihii la saxariirsanayay. Markaasaa waxaa lala baxaa gun iyo gob. Gob qolada wax hoggaaminaysa, gunna waxa la hoggaaminayo. Labadii baa loo kala baxayaa gun iyo gob. Labadii baa markaa alla hortii loogu murmaya. Waxaa ka dhici doona arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waqaala aladiina wixii waxa ay ku hadlaan kafaruu xaqa beeniyey lan nu'mina rumayn mayno bihaada alqur'aan qur'aankan oo kana rumayn mayno walaa biladii kii rumayn mayno bayna yadayhi qur-aanka ka horreeyey. Maqaalatu mushrikiin Maka wey, gaaladii Maka degnayd ee Qureyshahay hadalkoodii wey. Markii hore ee nabigu uu soo baxay ee dacwadii cusbayd loo sheegay waxay yidhaahdeen waxaanu ku xukuntamaynaa dadkii iyo diinihii hore, bal yahuud iyo towreed waxay sheegaan baanu ogolla, nasaar iyo injiil waxay sheegaan baanu ogolla. Nasaar iyo markii loo tegay yahuud tawraad iyo injiil la baarayna xaqiiqa waxay noqotay in Nebi Maxamed iyo kitaabkiisa ay labadiiba ictiraafeen. Kolka hadday tawreedna Nebi Maxamed aqoonsatoo sheegtay, injiilna lagu sheegay afkii Nebi Ciise laga hayo, id qaala Ciise bnu Maryama yaa banii Israa'iil inii rasuulullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraa wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Baa laga helay injiil. Intee loo kaca ka bacdi lan nu'mina bihada alqur'aan walaa biladii bayna yadayhi.
Ayba Tawreed iyo Injiilna Maxamed sheegeen, Qur-aankaana isagaaba lagu soo dejiyey, annaga Qur-aanna dhagu dhigi mayno, Tawreed iyo Injiilna ma rabno. Marka waa markay sixirka u kaceeno aynu fii awali suurati Albaqara, walamaa jaa'ahum rasuulu min cindi illah musadiqun limaa macahum nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab Allah wara'a duhuurihim kaanahum laa yaclamuun watabacuu maa tatlu shayaatiin. Idan Tawreedna ma rabno, Injiilna ma rabno, Qur'aanna ma rabno, sixir iyo fal iyo shaydaan warkii baan rabnaa. Wax alla ka soo jeeday oo ma rabno. Waqaala aladiina wixii waxay ku hadleen kafaruu xaqa beeniyey lan nu'mina, xarfu istiqbaal wey, nafyi kan ugu adag wey, amaan rumaynaa lamale lihada alqur'aan, Qur'aankaananaan rumaynayn, walaa biladii baanaan rumaynayn bayna yadayhi ka horreeyey Qur'aanka min alkutubi asamaawiya jamiicihaa. Tawreed ma rabno, Injiil ma rabno, Zabuur ma rabno, suxufi Ibraahiima ma rabno, wa suxufi Muusa ma rabno, kitaab gidigii ma rabno, sixir iyo fal iyo been iyo waxaasaan rabnaa. Sidaa nimankii u hadlo alla hortaagan arag oo saynu sheegnay gun iyo gob u qaybsan. Walow tara haddaad rasuul alla u arki lahayd id goorta addaalimuun kuwaan inta kutub oo dhan diiday ay mawquufuuna kuwa la tuban yihiin, xaggay tuban yihiin? Cinda rabbihim, rabbigood agtiisay tuban yihiin, oo yarjicu uu naqa bacduhum qaarkood guntii waay ilaa bacdin gobtii ay u naqayso alqawla ereg. Hadalka waa maxay? Yaquulu aladiina kuwii waxay yidhaahdaan istudcifuu la gumaysay dadweynihii liladiina kuwa istakbaruu isweynaysiiyey gobtii lawlaa antum lakunnaa mu'miniin, annaga buraashadlayaan iska ahay, ilaahaan rumayn lahayn, waxaana wareerinayey een ku dayanaynay een daba soconaynay ee annagiiyo diintiiyo ducaadana dhex galay waa idinkan gobta ah, madaxda inkaara idinku dhacde, idinkaan la kharribay. Kolka kuwaa sidaa loo ashtakeeyaa la horti yaa la tuban yahay, dembigii la dul saaray difaacay sameeyeen arag. Qaala aladiina ardaal waxay yidhaahdeen istakbaruu gobtii wey, kuwii la daba socday isweyneeyey waxay yidhaahdeen liladiina dad u yidhaahdeen istudcifuu adduunka lagu saxariiriyey, naxnu annaga miyaa sadadnaankum idinka awdnay canilhudaa hanuun maan idinka reebnay bacda id ja'akum haddii Maxamed iyo Qur-aankii idin yimaadeen ka gadaal aan idiin diidnay miyaa? Bal idinma aana diidin, kuntum mujrimiin, naftiinaa gaala dambiya weyna, xaggeen idinka diidnay waay, shamaad rumayseen horta, khiyaarkiinaa nagu daba socoteen, ilaah hortaa la taagan yahay, waa la isku dhegaysanaya, qalcada waa soconaysa, weli fari kama qodna, kaana isu daaficeen. Annaxnu annaga odayaasha ee gobta, boqorrada iyo salaadiinta, khaliifyaalka iyo sheekhyaha, maa sadadnaakum idinka owdnay canilhudaa hanuunkii xaggiisa, annaga maa idinka reebnay bacda id jaa'akum hadduu hanuunkii idin yimid oo Nebi Maxamedna yimid Qur'aanna yimid, idinkama aanan owdin, bal inaan owdnay dhaaf, kuntum adinka naftiina aa mujrimiina, caqlina waa qabteen, khiyaarna waa lahaydeen, annaga maa idin tunnay, ciidama maan idinku qabanay, ma idin qaharnay. Waxaa ku soo noqonaa warka mar labaad qoladii gunta ahayd. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen istudcifuu la gumaystay liladiina dadka istakbaruu isweyneeyey waxay u yidhaahdaan waa arrintiina ma aydaan garaacin oo ciidamo iyo quuyo xoog waxaase jirtay hagar iyo shirqool aad nagu maamuli jirteeno habeen iyo maalin aydaan ka hoyanin, aydaan ka hargalin, aadna hagarsateen, been noogu sheekayseen, annaga naga dambeeya. Ilaa arrintu waxay gaartay wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu, arrintooda gaalowday mee mu'miniintii baa la duubsanayaa, ittabicuu sabiilana walnaxmil khataayaakum, dadkaan iyo naar dad ka cabsoonaysiin, annagaa dusha u riyanayna, faraqaan idinku duubayna, annagaa idin mootinayna, warkanaga qaata. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana, dariiqadayn iyo waddadaana qabsada, idinkana maxaad qabanaysiin? Walnaxmil khataayaakum, gafafyaalkiina kulli annaga awliyadaa qaaday. Wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum min shayin inahum lakaadibuun walayaxmiluna ahqaalahum وأثقالا مع أثقالهم ولا يسألون يوم القيامة. أوليدي تموت الله ولا يسألون يوم القيامة عما كانوا يفترون. Dadkii waa kana gafkoodii qaada laleeyahay. Marka waxay yidhahdeen bal makru leyli habeenka hagartaad nagu samaynayseen oo habeen walba inta la shiro habeen iyo khuraafo laysu jeediyaa iyo qusaxbala meelay ku yaalaan iyo wax sheega aan la arkin iyo wanahaari maalintii id ta'muruunana markaa idinka gobta aad na farayseen an nakfura billah ilaah inaanu ka kufrino markaad na farayseeno wanajcala aanu u yeela lahu lilaahi eebe andaadan wax lamida inaan nagu baabiisiyo. Markaad wax eebbe lamida noo samaynayseen ood lahaydeen meeshaanaa lamara iyo warkaanaa jira markaasaad na baabi'iseen. Warkiina waa caddaaday, naartiina waa tana, rabbina waa kan subxaanahu caza wajal alla agtaala taagan yahay. Wa asaruu waxay labada qolaba qarsadaan an nadaama shallayto lamaa goorta ay ra'awul cadaaba arkaan buuqoodii isagoo sidii u soconayo malaa'igtii zamaaniya la amraa silsiladaa qoorta laga geliyaa gacmaha waa la isku xiraa marka hore garkaa loo gelina meeshaan luqunta ay ka yarta ee gacmihii lagu xidhaya dhabarkaa qajac laga jebina hirdhihiina qadaadka loogu qaban lugihii dibaa laga laabay qadaadka loogu qabtay labada dhagood gacmihiina intaa lagu qabtay iyagoo isagoo dhan furashadaa laga dhigay xuduntuu ku jooga xagguu ka laaban yahay akhlaalka waa saas gacmihii oo inta ku jira qoorta iyo cirbihii oo qadaadka fuula adhaadadkii iyo cukuladii iyo qoortii la isku xiraa saasaa muguufada ku fiican. Kolka la muguufayna horta la isku duwowa hambalaalaqaan lama rabo. Kolkaas 70,000 70,000 iyo malaga gacantaan ku qabana 70,000na gacantaanu ku qabana 140,000 maruusaan leey saana loo qadqada loo habayn. Wajacalnaa waxaa yeelaa alaqlaala xarko fii acnaaqi aladiina kuwii luquntooda kafaruu xaqa beeniyey. Taswiirtaas arag yaabkeeda uu qur-aanka ku sawiray kolkaas sida loogu gobaystay loogu baashay arag. Markii saas la yeelu ilaah yidhi hal yujzawna ilaa maa kaanuu yacmaluun. Soo waxay galabsadeen maa, soo abaalkoodii oo fur loogu shubay maa, soo ilaahay weyne waaxidkaa raaca lagama waayin, soo khayrullaahi ka hara lagama waayin, saasoo sidii ku fiicnayd maaha. Nacam, hal yujzawna ma la abaalmariyo mushrikiinta ilaa maa shay maahaane wax kale ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyo. Qur-aanka siduu xukunkiisa caam u yahay horta wax hadla waa ilaahay weynaayo waaxidka wuxuu la hadlaana waa addoomihiisa. Waxaa dadkii markaa joogay loo magac dhabi laayahay saayuugan xukunka inuu caam yahay. Qur-aanka moodwele abijaal ku aragtay afraadaa la magacaabay dembigooda eerdhaaf noqday sida Ibliis oo kale sida Fircoon oo kale afraadaa la magacaabay. Wa ilaa si mujrimiinta waa wasfi waxaa dembiga weynaysta ee rabbiga rasuul iyo diinadiida. Bihada alqur'aan qur-aankan kuma jirna warkiisa wey walaa biladii kutub rumayn mayno bayna yadayhi qur-aanka ka horraysay. Walow taraa haddaad arki lahayd id goor haddaad arki lahayd addaalimuuna kuwa gardarsaday mawquufuuna cinda rabbihim ay tugan yihiin warkaana uu dhaca haddaad indhaha saari lahayd la ra'ayta amran cajiiban arrin yaab leh yaad indhaha ku dhufan lahayd waana maalintay degdegsanayeen ay waa goorma lahaayeen. Walow tara haddaad u jeedi lahayd id goorta addaalimuun mushrikiintii rabbi u shariig yeeshay mawquufuuna la tubay cinda rabbihim rabbigood agtiisa la tubay yarjicu uu celina bacduhum qaarkood gunti ilaa bacdin gobti alqawla hadal wayaquulu ay dhihi doonaan aladiina gunta ustudcifuu la saxariirsaday hantidii waa la dhaafiyey caqligii maskaxdiina waa laga andoonsaday qaraa laga shubay istikhdaam iyo adeegsiyaa lagu dilay. Anaa janno kuu qalqaalina ma waynaysid islaamta xaalada igu dhan istidcaaf ka badan xaggeed ku aragtay adiga muriidaa tahay shaqe sheekhaagana sidii maydka loo gedgediyoo kale lalama hadlo. Fakun cindahu kalmaydi cinda muqasilin yuqallibuhu kayfa yashaa wa huwa yutaawicu man qaala lishaykhihi lima laa yuflix abada. Indhaha hadduu labada kaa saaro nacamdha arrin kala jirtoodan ogeyn adiga.
Istidcaafa ka badan caqligii in layska gumaysto oo dadkii la khaldo oo jismigii layska gumaysto oo qofkan lagu aroorto oo dhaqaalihii layska gumaysto. Labadii shilin maanta soo laga qaato haluuf wejiga loo mariyo, labadii shilin laga qaato istidcaaf ka badan xaggeed ku aragtay. Oo waxaasaa aadamiya, oo waxaasaa bashariya, oo waxaasaa insaaniya. Soo mucaakasa diintii lagu sameeyey maaha. Amarkii ilaah waxaa weeye qofka wax la siina inuu qofka jilcan noqdo, ka wax bixinaana uu qofka ladan noqdo. Sadaqada markii la waajibinayay fa inhum ataacuuka lidaalika faaclimhum ana allaha wajaba iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Ninkan afar naagood u qaba meel walba maal baa uga buuxa, kana cidiyihiisii waa wada baxeen, joornaatadiisa waa laba shilin, labadiyaa laga qaadan. Intee waxaan lagu arkay? Yas'aluunaka maadaa yunfiquun qul maa anfaqtum min khayr falilwaalidayn waalaqrabiin walyataama waalmasaakiin. Dadkii waxa la siin lahaa baa la cunaya. Istidcaafu caqligii waa laga qaatay, dhaqaalihiina waa laga qaatay, jismigoodiina waa la baabi'iyey. Yaquulu aladiina wixii waxay dhihi doonaan istudcifuu la gumaysay liladiina waxay u dhihi doonaan istakbaruu isweyneeyey, iyagoo lamida ayaa la isweynaysiinayaa oo si kale la iska dhigaya. Lawlaa antum haddaydan kuwiinaan waaweyn ahayn lakunaa annaga mu'min dadka ah mu'miniina alla kuwa rumeeya baanu ahaan lahay. Kuwiina way saafacayaan. Qaala aladiina wixii waxay yidhahdaan istakbaruu isweynaysiiyey liladiina dad ustudcifuu la saxariirsaday annaxnu annaga miya sadadnaakum idinka reebnay cani ilhudaa hanuun xaggiis maan idinka reebnay bacda id jaa'akum hanuunka hadduu idin yimid ka gadaal bal idinkama aanan reebin ee kuntum adinkaa waxaa ahaydeen mujrimiina kuwa dembiye waaweyn. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadlaan ustudcifuu la saxariirsaday liladiina dadka istakbaruu isweynaysiiyey bal makru leyli hagar habeeneedii aad habeenkii noogu sheekayn jirteen iyo wanahaari maalinkii id ta'muruunanaa markaad na farayseen an nakfura billah rabbi inaanu ka kufrino oo wanajcala aanu u yeelo lahu ilaah andaadan lamid yaal wax rabbi lamida. Wa asaruu waxay labada qolo qarsadaan annadaamata shallayto lamaa goorta ay ra'awul cadaab cadaabkii arkaan. Wajacalnaa waxaanu yeelnaa alaqlaala xarko fii acnaaqi aladiina kuwii luquntooda gudaheed kafaruu xaqa beeniyey hal yujzawna ma la abaalmariyey ilaa maakii maahaane wax kale ay kaanuu iyaga ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyo. Wamaa arsalnaa fii qarya tan waa tasliya sunnatullaahi fii khalqi. Sidaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogu soo diray ummaddan, gaar ahaan magaalada Makaa loogu diray, ayaa rabbi weligii rusul diri jiray, degmana u diri jiray. Rusushaas markay degmadii tagaan dacwadii xaqii eebbana la baahiyo, waxaa rususha ka hor iman jiray dadka ladan. Amaa dadka liita xaq ma diidayiin, waa udan xaqana awal wa qabla kulli shay iyagu u garsooraya. Waxaa rabbi leeyahay subxaana laa tadlimuun walaa tudlamuun. Istiqlaal iyo istibsaas qofkaan la xaqiro oo lagu joogsado xaquma ogola. Idan qoladii dadka cuni jirtay ee maskaxdiiyo maalkaba haysatay ee ummadda marsatay ayaa weligeed la dagaalanta xaqa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamaa arsalnaa weligana ma aanu dirin fii qaryatin degmo gudaheed min nadiirin rasuul udiga uma aanu dirin ilaa haddaanu dirnay qaala mutrafuuhaa degmada kuwii ugu ladnaa ama manaasibtii gambarkii iyo maamulkii siyaasaday hayaan ama maalkii iyo dhaqaalihii bay hayaan madaxnimo iyo mansab iyo magac bay hayaan, kuwaa ladan ayaa rususha ka hor yimaada. Ilaan cambuuladaana laga daadina xaqa iyagu curyaaminaya, kuwaanu u hiilinaya, waxaan dad iyo dunyay gacanta ku hayaan baa laga balbalqinaya. Innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Iyagaa rusushii la dagaalamaya si dulmigay hayaan iyo dibindaabiya dadweynaha ku hayaan iyo duunyaday qaadayaan aan looga soo ridin. Ilaa qaala mutrafuuha mutrafu lqarya qaryada kuweeda loo nicmeeyey. Maxaa loogu nicmeeyey? Bisaltanati waalmaali waalcaqli waalriyaasa ayaa waxay odhan jireen inaa annaga odayaasha bimaa waxa ursiltum laydinla diray rusulay.
Bihi xaqa kaafiruuna diidni xujo markaa waxay ka dhigaan adigan rasuulka ah ee dacwad iyo diinta la ordaaya een dad iyo dunya midna wadanin maxaan kuu dabakacaya anaaba kaaladana. Waqaaluu waxay yidhaahdaan naxnu annaga ayaa akharu badan amwaalan xooliyo wa awlaadan carruur labadaba saa kuu dabakacnaa annagaaba kaa dhaqan adiga waxaaba tahay koyto aan waxba wadanin warkaaga yaa ku jira. Wamaa naxnu bimucadabiin guddoonka layska ritayaan annaga dad la cadaabayo la naarayo ma nihin. Waxaa looga jawaabay hantida qofkan haddii hanti la siiyo kana la fara madoobeeyo kaas hantida la siiyey in la jecel yahay maaha, kan la fara madoobeeyey in la nacay maaha. Ibtilaa'a wakhtibaarow qofkan dad iyo dunya loo dhiibay waa la ibtileeyey, waxaa la kala eegayaa ayashkur am yadqaa wayakfur. Kan la fara madoobeeyey waa la imtixaanay, waxaa la eegayaa ayasbir am yajzac wayaskhat inuu argagaxo caroodo. Marka tani waa ikhtibaar. Ridaaullaahi kuma tusiso uu rabbi qofkaan uu waxsiiyey jecel yahay, walaa khadabullaahi kuma tusiso qofkaan fara madow een dad iyo dunyo lahayn ilaah inuu nacay ku tusin mayso. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi qul waxaad tidhaa rasuul suubano ina rabbi aniga rabbigay yabsutu risqa cuntaduu fidiya liman buu u fidiya yashaa uu doono ibtilaa'an jirrab wayaqdiru waa ciriiriya liman yashaa qofkuu ciriiri la rabo imtixaanan jirrab walaakina akhara annaas dadka intiisa badan laa yaclamuuna ma oga in wuxuu imtixaan yahay. Wamaa amwaalukum xoolahaad sheegaysaan maaha walaa awlaadukum carruurtiina bilatii tii maaha tuqaribukum idiin dhowaysa cindanaa annaga eebbaa agtanada zulfaa dhoweyn oo awlaad iyo amwaal haddaan allah layguma soo dhowaan. Yaa rabbanaa maxaa lagugu soo dhowaadaa? Aliimaanu saxiixu waalcamalu saalixu ilaa man ma ahaana aamana xaqa rumeeyey wa camila camal falay saalixan camal suuban fa ulaa'ika kuwa iimaanka iyo camalka suuban samaystay lahum waxay leeyihiin jazaau dicfi laablaab abaalmarintii bimaa kii sababtii ay camiluu sameeyeen iimaankii camalkii suubana. Wahum iyaga fi lgurufaati qolal kore gudahood ay aaminuuna geeri iyo gabow iyo xanuun ee intaba uga badbaadaya. Amaa kuwaan ordaaya ee diinta la dagaalamaya ee xaqii inuu baahay dadka la gaarsiiyo diidan ama dicaayad ku furaya ama dagaal ku qaadaya, yaa rabbanaa kuwaan maxaad ugu talagashay hortaagan diintaada. Waaladiina waxa yascawna ordaaya oo shaqaynaya fii aayaatina fii ibtaali aayaatina aayaadkan soo dejiyey inay baabi'iyaan waxaan jirinna ku bedelaan iyagoo mucaajiziin anigii alla ahaana banjar igu qadaray aan iyaga wax ka qaban karin oon dhicin karin igu qadaray. Ulaa'ika kuwa fil cadaabi naar gudaheed ayaa muxdaruuna lagu rigaynay. Qul waxaa tidhahdaa rasuul allow ina rabbi aniga rabbigay yabsutu risqa cuntuu fidiyaa liman yashaau qofkuu rabo min cibaadihi addoomihiisa kamida ibtilaa'an wey wayaqdiru waa ciriiriya lahu axadna waa ku ciriiriya imtixaanan wey. Deeqda laakiin qiimigeeda arag. Wamaa anfaqtum wixii aada bixisaano min shayin wax kastaa fa huwa eebe ayaa yukhlifu bedelkiisin siina wa huwa eebana khayru raasiqiin inta cunto bixisa allah ugu khayr badan. Wamaa arsalnaa ma aanu dirin fii qaryatin degmo gudaheed min nadiirin rasuuludiga ilaa haddaanu dirnay qaala wuxuu yidhi mutrafuuha degmada kuwoodii loogu nicmeeyey ee degmada u ladnaa dhaqaalaha hayey maamulka hayey magaca hayey markaska lahaa dadku maqlaayey ayaa ishi soo taagaya. Innaa annaga odayaashii beledka haddaan nahay bimaa waxa ursiltum laydinla diray rusulay bihi xaqa kaafiruuna beeninay. Waqaaluu waxay faan bay ku dareen xaqa markay beeniyeen ayay faan ku dareen. Kanoo kale ghuruur baa la yidhaa wixii nicmaa ee rabbi kugu galladaystay markaad xilka isku shareertid si kalena isu aragtid waa ghuruur. Waana kii laysaga digay ee la yidhi yaan ghuruur ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan Laysaga tegay guruurka. Yaa ayuha annaas ina wacda allaahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunyaa walaa yaguranakum billahi algaruur. Yaynin kadinihu. Waqaaluu waxay yidhahdeen naxnu annaga magaalada odayadeeda ayaa aktaru badan amwaalan xoolo idinka rususha iyo wa awlaadan carruurba annaga idinka badan. Wamaa naxnu mana ihin bimucadabiina kuwa la naari doonan. Ee qul waxaa tahay rasuul allow ina rabbi aniga rabbigay yabsutu risqa dheeftiibuu fidiyaa liman yashaa qofka inuu fidiyo uu rabo uu u fidiyaa isagoo ibtilaa'an ku jirrabaya wayaqdir midna waa ku ciriiriya isagoo imtixaanan ku tijaabinaya. Walaakina akhara annaas dadka intiisa badan laa yaclamuuna xaqiiqada ma oga. Wamaa amwaalukum ogaada xoolayaalkiinu ma aha walaa awlaadukum carruurtiina bilatii tuma aha tuqaribukum tu idiin dhowaysa cindanaa annaga eebbaa agtanada zulfaa dhoweyn ma aha ilaa man baa iisoo dhowaada aamana xaqa rumeeyey wa camila sameeyey saalixan camal suuban fa ulaa'ika kuwa iimaanka iyo camalka suuban isku darsaday lahum waxay leeyihiin jazaau dicfi laablaab abaalmarintii bimaa kii sababtii baa loogu laablaabayaa jazaa ay camiluu sameeyeen min aliimaani asaxiixi waalcamali asaalixi wahum iyaga fi lgurufaati qolal kale gudahood ayay aaminuuna ku badbaadaya. Amaa kuwan diinta la dagaalamaya ee qur-aanka iyo xadiidka diidan khusacbalaadka kala wata ee baahinaya kuwan sida loogu goodiyey arag. Waaladiina waxa yascuuna ordaya shaqaynaya fii aayaatina fii ibtaali aayaatina annaga eebbaa aayaadkanaga inay baabi'iyaan oyan aayaadku hirgelin oyan fulin tawxiidkiiyo xaqiiqada ayan meel marin ee baatil iyo qashin meel maro kuwa shaqadoodu tahay mucajiziina waa qiro mucaajiziina qiro kalow. Anigii Allah aayaadka watayna cajziya daal igu qadaray inaanan qaban karin inaanan ciqaabayn inaanan la xisaabtamayn sidaa igu qadaray. Ulaa'ika kuwa xaqa la dagaalamaya fil cadaabi naar gudaheed ayaa muxdaruuna lagu diyaarinayaa. Ee qul waxaa tidhaahdaa rasuul suubano ina rabbi aniga rabbigay yabsutu risqa dheeftuu fidiyaa liman buu u fidiyaa uu yashaau doono min cibaadihi addoommadiisa kamida oo yakfiru lah midna waa ku ciriiriyaa. Wamaa anfaqtum wax alla waxaad bixisaano min shayin wax kastaa fa huwa eebe ayaa yukhlifuhu idiin bedelaya wa huwa eebe khayru raasiqiin inta cunto bixisa axadka ugu risqi bixin badan. Wa yawma yaxshuru kana waa madhar min madaahiri alqiyaama iyadoo laysu yimid oo malaa'igtii meesha joogto nebiyaashii iyo saalixiintii iyo awliyadiina jooga wixii lumay ee mushrikiinta ah ee ilaah kayrkii wax la wadaajin jiray ay leeyihiin waa kuwa kan kuwaanu allow kuugu shariig yeelay. Kolkaa tijaabada imtixaanka iyo taxqiiqa malaa'igta laga bilaabayo innaguna kolkii la yidhaah awliyada iyo saalixiinta baynu cirka isku shareeri jirnay maxaa awliyada meesha loogu xusayaa? Bal malaa'igta laga bilaabayaa. Waxarka qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadkur rasuul allow ummadda waxaad u sheegtaa yawman maalin u sheeg yaxshuruhum eebba uu makhluuqa kulminayo jamiican giddigood. Marka awliyada intaan la kulmiyey kuma jirta miya? Yaxshuruhum jamiican uun eebba idaylkii ayaa alla kulmiyey. Xaqiiqii malaa'igtaa lagu bilaabay. Suma ka gadaalbu yaquulu eebba odhan doonaa subxaana lilmalaa'ika malaa'igtii wuxuu odhan doonaa ahaa-ulaa'i kuwaan mushrikiinta ah iyaakum idinka malaa'igta ah miyay kaanuu ahaan jireen yacbuduuna kuwa caabuda. Xaqiiqa waxaa lagu bilaabay arag malaa'igtaa laga soo bilaabay bashar lama gaarin basharkaa waaba isku jinsi waana isweeshan jireen. Intaan malaa'ig ku aragnay nagu jinsi ma aha weligeen ma aynan arag maqal baynu ka haynaa iimaan ahaan baynu ku rumaynay. Kolka dad baa weli malaa'igta caabuda. Kolka malaa'igtu saddex jawaab ay bixisaa oo yaab mawqifkii qiyaamaha la taagan yahay arrintu aad bay u adag tahay mid jawaaba kuma filla. Qaaluu malaa'igta waxay yidhahdeen subxaanak Jawaabtii koobaad wey, Alla kuma qabatay wax lagula caabudo. Ceeb la-aan baad leedahay, hufnaan baad leedahay, taqdiirtiyo taakhiir baad leedahay. Tabaarakta watacaalayta yaa da aljalaali waalikraam. In adiga shariik lagu yeelo awal wa qabla kulli shay, adiga Allah kuma qabato. Jawaabta labaad, anta adiga eebbaha ayaa weliyuna, annaga malaa'igta noo weli ah, min duunihim kuwaan ka soke, annaga adaan kula joognay, adaan ku hoos joognay, adaan kula xiriirnay, kuwaan maba kasaynaba. Sawirtood maaha. Kolka sibay kuwaan u yidhaa noo tidhaahdaa adinka idin caabudayeen, xiriir lama lahayn kuwaan, adaan xiriir kula lahayn. Anta weliyuna, adiga allaha noo weli ahaa oo na maamulayay, oon kugu xirnay, oon ku naqaanaa, oon ku caabudaynay. Min duunihim kuwaan aad leeyahay ma adinka idin caabudi jireen, xiriir lama lahayn, ma naqaan, jinsiyanaga ma dhaxayso, degmanaga ma dhaxayso, dabeecad ma wadaagno, wax noo dhaxayo lama arko. Waa jawaabtii labaad. Jawaabtii saddexaad, bal inayna caabudayeen annaga xagga dhig, kaanuu yacbuduuna aljinna, shaydaan bay caabudayeen. Marka siday xaqiiqa cilmiya u tahay shaydaan in la caabudo, malaa'igta la caabudayo ama saalixiinta la caabudayo ama qoryaha la caabudayo, xidigaha iyo geedaha la caabudayo, xabaalaha lagu wareegeysanayo, carrada la cunayo, shardiga la xiranayo, yaa yidhi hala sameeyo? Sheekhee yidhi? Kitaabkay ku taal? Shamaal la maqlay? Shaydaan baa yidhi. Shaydaan baa yidhi qabrigaan ku wareegeysta, carrada cuna sida abeesada, xarkaha ku xira, malaa'igta caabuda, nebiyaasha caabuda, maytida caabuda, geedaha. Idan qorshahan ay fuliyeen shaydaan baa dejiyey, wa ilaa malaa'igna ma odhan, nabina ma odhan, saalixna ma odhan, geedna ma odhan, xidigna ma odhan, bal kaanuu yacbuduuna aljinna xaqiiqa cilmiya. Shaydaan bay caabudayaanoo qorshaha u dejiyey oo la joogay oo waswaasinayey, warkiisayna fulinayeen ee annagu wax kama ogin. Akharuhum badankood bihim shaydaanka yay mu'miniina rumaysnayow. Xaqiiqadii markay caddaatayna qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: falyawma maanta laa yamliku ma hanto bacdukum qaarkiin oo kuwii wax caabudayay libacdin qaarkii kaley caabudayeen nafcan uma hantaan waxtar, walaa daran dhibna uma hantaan. Kolkaasaa rabbi yidhi: wanaquulu waxaan odhan doonaa liladiina waxa dalamuu gardarsaday duuquu dhadhamiya cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, aladii cadaabka ay kuntum ahaan jirteen bihaa naarta tukadibuuna kuwa beeniyow. Xaqa marka loo sheega arag. Kolkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiguu Quraysh ku dul akriyey, sida nabiga loo foolxumeeyey ee dacwadiiyo diintii loo tarjamay arag. Waidaa tutla haddii la akriyo calayhim cala almushrikiin gaalada korkooda aayaatuna aayaadkii qur-aanka haddii lagu dul akriyo bayinaatin iyagoo aayaadku cadcad yihiin, qaaluu waxay yidhaahdaan: maa haadaa ninkan Maxameda maaha ilaa rajulun waa nin yuriidu doonaya an yasudakum inuu idinka sharo camaa kii xaggii uu kaana ahaa yacbudu aabaa'ukum. Waata laysla hortaagan yahay aabbayaalkii dhaqankoodiiyo waddadii laga dhaxlay ayuu ninkan diida. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: maa haada manhajkan iyo waxaan uu watana ma aha ilaa ifkun been ma ahana wax kale muftaran la abuurtay. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay lilxaqi qur-aanka iyo nabiga waxay u yidhahdaan lamaa goorta uu jaa'ahum qur-aanku dadka u yimaad in haadaa maa haada qur-aankan ma aha ilaa sixrun fal maahaane wax kale mubiinun cad. Wamaa aataynaahum ilaah ma aanu siin buu yidhi min kutubin kutub ma aanu siin ay yadrusuunaha akriya inuu sixir yahay yaa u sheegay. Wamaa arsalnaa ma ana dirin ilayhim mushrikiinta qablaka adiga Maxameda horta min nadiirin rasuulidiga uma aanu dirin ee xaqay ka qaateen waxaanay sheegayaan. Wakadaba waxaa xaqa beeniyey aladiina kuwa min qablihim iyaga ka horreeyey xaqii beeniye. Wamaa balaguu ma ayan gaarin kuwii hore micshaara maa aataynaahum kuwan waxaan siinay cusurkii wey oo inta xaqaa'iq iyo wacdi iyo diin la siiyey ee nabiga 114 suurad uu korkooda ku akriyey kuwii hore lama siin.
Ama damiirka kuwa hore u celi wamaa balaguu ma ayan gaarin kuwaan Quraysha micshaara maa aataynaahum kuwii hore waxaan siinay cushurkii. Marka waa quwada iyo cimriga iyo ladnaanta iyo maalka kuwii hore la siiyey kuwaan lama siinin, ama diinka iyo qur'aanka kuwaan loo siiyey kuwii hore lama siin. Ee fakadabuu kuwii hore beeniye rusuli rusushaan diray beeniyeen. Ee fa kayfa sideebay kaana ahaatay nakiiri diidadan diiday oo haddii rusushii la diiday xaqdarro in lagu meermaro la damcay rusushii intii rumaysaan badbaadiyey intii kalena waa baabi'iyey. Kolkaa beenintaas xaqa la beeniyey dafiridda aan dafireen diiday bal ka waran waqacad mawqicahaa meel loo baahnaa bay ku dhacday. Wa yawma maalin xus oo yaxshuruhum eebba uunka kulmin doono jamiican dhammaan. Suma haddii la kulmiye ka gadaal yaquulu eebba uu dhihi doono lilmalaa'ika malaa'igtu wuxuu odhan doonaa ahaa-ulaa kuwaan mushrikiinta iyaakum idinka malaa'igta miyay kaanuu ahaan jireen yacbuduuna kuwa caabuda? Qaaluu malaa'igta waxay yidhahdaan subxaanak hufnaan iyo ceeb la-aan baad leedahay, shirki kuma qabto allow, annaga malaa'igta miya anta adigaaba weliyuna annaga weliganagii ohoo nale oon kula joogno oon kula xiriirnay min duunihim kuwaan ma naqaan xiriir ma aanan lahayn, bal inayna caabudeen annaga warkeeda. Kaanuu waxay ahaan jireen yacbuduuna kuwa caabuda aljinna shaydaan aktaruhum badankood bihim jinniga ayay mu'minuun rumaysnaayeen. Fiqii buraale iyo balay sheegi jireen. Falyawma maanta laa yamliku hanan maayo bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale nafcan dheef walaa daran dhib ama la soo jiido ama la dhaqaajiyo midna mid uma hanto. Wanaquulu waxaan odhan doonaa liladiina waxa dalamuu gardarsaday alla kayrkii caabuday duuquu dhadhamiya cadaaba annaar naarta cadaabkeeda allatii naarta aad kuntum ahaan jirteen bihaa naarta tukadibuuna kuwa beeniya. Waidaa tutla haddii la aqriyo calayhim cala almushrikiin kuwa eebba u shari yeela dushooda aayaatuna aayaadkanaga haddii lagu aqriyo bayinaatin iyagoo cadcad qaaluu waxay odhanayaan maa haadaa ninkan ma aha ilaa rajulun waa nin yuriidu raba an yasudakum inuu idinka reebo camaa buu idinka reebayaa kaana uu ahaan jiray yacbudu miday caabudaan aabbaa'ukum aabbayaalkii. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan maa haadaa wuxuu sheegaa ma aha ilaa ifkun been maahaane wax kale muftaran la abuurtay. Waqaala aladiina wixii waxay ku hadlaan kafaruu gaaloobay lilxaqi qur'aanka lamaa goorta uu jaa'ahum qur'aanka u yimaad in haadaa maa haadaa qur'aankan maaha ilaa sixrun maahane wax kale mubiinun cad. Wamaa aataynaahum maanu siinin min kutubin kutub ay yadrusuunaha aqriyaan wamaa arsalnaa ma aanu dirin ilayhim iyaga qablaka adiga horta min nadiirin dige. Wakadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim kuwaan ka horreeyey aasaan oo kale xaqa u beeniyey. Wamaa balaguu kuwaan ma ayan gaarin micshaara ma shay 10 meel meeshii aan aataynaahum siinay oo quwiyo xooga kuwii hore amaan kuwaan damba siinay oo mucjiziya qur'aana. Fakadabuu kuwii hore beeniye rusulii intaan diray beeniyeen. Ee fa kayfa sideebay kaana uu ahaaday nakiiri diidadii aan rususha beeninteeda la diiday ee kolkaa dadkii hore dabargooyey. Waqacad mawqicahaa wallahu.